Bay haysaba because intuu meel isoo fariistay buu isaga shilay ka dhacay. Inaadeer macnaa reer ku daayaa fiicanba, laakiin inaadeer qaata oo liqa walaal, qaniisiin baa tihiin walaal. Hadda maxaa sawir noola geli leedahay? Bay raggaas hadda qol iga soo furtay. Hadda waa wallaahi bilaahi babad mooysa, sawir maxaad noola geli leedahay baa laygu haystaa. Marka waana ilaah bayna ku dhaarshiye. Warde naag waxaan naag anigu waxaan nin daarooda u dhexday baan ahay walaal. Isaaq waa kala tagnaa. Isaaq walaal waa kala tagnay. Isaaq waa isdaynay walaal. Yaa rabbi, wallaahi bilaahi maanta waa yaabanay wallaahi. Wallaahi waa isdaynay wallaahi. Reerkaasna faantada beentaa ku xaragoodana ee maxaa la dhahayay afarta qof ah ee waxaan kuli qoraxda ka dhuunta. Adaa nin hadduu laandheera yahay dee nin arabaa laandheeraa run haddii la doonayo. Foostaa la rabay in Arab lagu riixo, anna baa ka diiday. No way adeer, wallahi inaan foosta lagu riixayn, wallahi inaan lagu riixayn Arab. Ragga Arab dee adeer anaa wax la cunay weydiiya, waxna way qaateen, waxna way ka tagaan dee. Laakiin ninka Sacad Muuse iga daa walaal, iga daa wallaahi, iga daa wallaahi, iga daa. Markaa walaal anagu waan isdeynay Isaaqe, Isaaq waan isdeynay walaale, aan ismacla salaamayno. Muuse joog. Wallaahi anigu cid kama boqo, wallaahi alcadiim cid kama boqo, wallaahi inaan cid ka baqin oo billaahi inaan cid ka baqin oo tallaahi baan cid ka baqin. Foosta hadday noqotona waa riixi karaa. Kaasina inaadan macaan waan ku salaamay. Reerkiina maanta rabay foosta in lagu riixana waa diiday, ana waa diiday. Inta halkaa soo fariistay baan Arab lagu soo riixi maayo foosto walaal. Intaas intaan leekaanayay reerka Habar Awal baan dhex taagnaa muddo 5 sanaa mise 6 sanaa baan wallaahi bilaahi tallaahi ag taagnaa, saa ag taagnaa. Bisad bisad intay dhagax qaadaan magaca Ilaahay baanay ku tuuri karin raggoodu. Hadda naaga waxaad arkaysaa, naag 45 jir aad arkaysaa, maxaad ka horeysaa walaal? Maynan baa tahay mise ka horeysaa? Haa, siilka ay caariyaystay. Bal ka waran naagihiinii baa guryihii buuxa. Hadda tani caayaysa aniga waa gabadh weyn walaal. Waxaanaad raadinayso sankaan ka keenay anigu walaal macaan, hooyada aftada ka wasee. Naag Habar Jeclaa baana inaad macaan dee. Kaalay oo qaado oo liq, qaado oo liq dee walaal. Maxaad loo ooyeysaa? Kaalay raalli geli oo maalintan Ilaahay ag fadhiisto, intan Ilaahay ag fadhiistaan ku dhaha alla Ilaahayo, alla Ilaahow tooba yaa rabbi. Maandhaho, maandhaho de haaye. Car waa kaasi hala arko nin Habar Jeclaayo intuu naag meel usoo fadhiistay siilkeeda iyo ftadeeda ka kala sheekeynaya. Caraarka yaa mee qaadanaya? Sacad Muuse. Yaa caayaya? Sacad Muuse. Yaa lasoo qarxiyey? Sacad Muuse. Yaa ooyaya? Sacad Muuse. Maxkamadda yaa taagan? Sacad Muuse. Taraafidu yay qabatay? Sacad Muuse. War reerku jilicsanaa inaadeer macaan, war reerku jilicsanaa. What the fuck niyo, wallaahi bilaahi adeer macaan, naagihiinni baa naasuu wada dhaceen. Markaasaad annaga nacaayaysaan. Car waata naagta halkaa inta iisoo fadhiisato aniga iskii difaaci kartaa waatee. Waa xisba rayaacaya, waa rag iyo dumar baa isba rayaacay. Ana keligay baana, waa kun kun iyo keligood baan aha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay balla waxaan ku qaaday inaan sidii hore kusoo noqdo. Walaahi iska daabaan islahaa caya waxaan aheedhe. Warabbi ciisaan ku dhaartay oo inaan shiciradayna ka xiirasa inii caayayo qoraal kasta ina ku arko. Anigana ha igu ooyan dee walaal. Keligay baa halkaa iska fadhiya walaale. Xasbiya Allahu wa nimca wakiil. Taariikhdiina bartan ku hayaa walaal, iyadoo koobi garaysan. Maxaad naga daysaa inaad reer qof baanu ku xeerinaynaa, mar baanu ka dhaansan lahayne. Wallaahi ageen baan kaga tegey, wallaahi, wallaahi ageen baan kaga tegey reerkaas, wallaahi, wallaahi ageen baan kaga tegey. Oo inaad halkaa intii soo fadhiistay inio gabadhaa ka dhacay inaadeer ninka ageen waa nin Sacad Muuse wey. Wallaahi kaasaan kaga tegey. Xitaa kuwa aan dharay maan eegin, maan eegin, laakiin ninkaasaan kaga tegey wallaahi. Dee waayo ma Af Soomaali baa qol baa nagala soo furay dee walaal. Markaasay kuleeyihin kaayana raalli geli. War aniga nin daarooda walaal macaa, nin Mareexaana oo Ilaahay ka taxadiray baan walaal dhinaciisa joogaa. Isaaqad igu soo riixaysaa waa maxay walaal? Anigu Isaaqba waa kala tagnay be. Halkan fadhiya ma arkaysid miyaa? Guri Mareexaan baa ka dhex hadlayaa walaal macaan. Isaaq waa isdayna walaal. Bariiskooda inaan Isaaq cuno 2023-kii baan maxarimay. Haya oo show naagaha meega qaataay caytamaay waaba naaga la kululeeyeyba. Walaalinimadeeraa waad daawanaysaan, waad arkaya walaal, gaajaynaysa, waad gaajoonaysaan walaal. Anaa ini casuumaya because waad ma qadaysaan, waad gaajoonaysaan wallaahi bilaahi. Xasbiya Allahu wa nimca wakiil.
Anaa iskale halkan doonaan ka ridayaa, Puntland baan ka ridayaa mar dhowna. Lacalaa waxaa tiin ku yaale naagihii ooyi jiray ee dharaqda ahayn jiray ee guuma ahaa, dumarkooda siday u raadinayaan, lacag ay u raadinayaan baa siil kula gabooba. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been inii sheegayne. 24 jir baanay, qaado oo liq, saddex awlaadaan haystaa. Inantaydu wallaahi maanta way leeg tahay, Ilaahay baan ku dhaartay. Maalintii laysoo guursay, naagaha jaarka waxay dhaheen, "Naagtani guurka maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka guursatay?" bay wallaahi igu dhaheen. Il iyo cawri way cawriyeen. Wallahi inaanan been inii sheegin. Reeraha halkan dega ee u badan, wallaahi 100% waxa weeye halkan ay wax ku leeyihiin. Habartooda u weyn markay kuu soo gasho, Ilaahay baan ku dhaartay, iyadaan waxba kuu sheegin ba intay saa kuu eegtay ka oranaysa, "Hooyo, halkaa maxaa ku jira?" Uma khaniisa maa la odhan jiray gabadhii dhihi jirtay? Islaamahoodii baa khaniisiin wax kala daayey, raggoodana maxaad ka sheegaysaa? War naga taga, hooyadii nuuraysa was. War aniga sawir hayra gelina, bliis. Hadda kaalay sawir iga qaado, qolkaad sheegaysa iga soo furta. Aniga raalli geliso, yaa raalli geliya? Yaa taban ku raalli gelinayo? 24 jir xaal qaado. Wallahi 24 jir baanay wallaahi. Maxaa nimcayso? Naagood baan nahay. Fariidaa sheegaya, Fariido ay daawanaysaa, qoraalkana waa adiga iisoo qoraya. Laba naagood baan nahay. Hadda ma fahantay? Shooladayda waan ku arkayaa, waad soo kulaalaysaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Qoraalkaad qoraysayna waan ku arkaya markaad qolka ragga joogtay. Inaad eran naag adiga meel kuusoo fariisanaysa ma ihiye. Heedhe, wallaahi haddaad iga dhammaan weydo, siilkan sarabad kulkaa gelinaya wallaahi. Oo inamada yar baa dabada u dhisaysaabee, dhaq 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 dhaq. Maxay ku siiyaan inamada yar? Jiyadooyadaa wase. Naa waan arkaya waxa nimcooy shalmutada. Nimca warbadan warbeysi daainta aamus walaal. Wallaahi ma xanaaqsani. Qol baan iska soo fuulay, rag baa iska kiicaayay. Yacni ragga lama yaabani, waxaan ka yaabay na raali geli. Waan ku soo qarxinaynaa bay kuleeyihiin. Aniga hadday keenteen anoo balwad sidaa ku leh, wallahi lacag baa bixinayaa baan ku social media haddaba laygu arki maayo. Malaa waxaad mooday naagaha markay wax samaynaya iyagu kaamarada isla daba taagan. Malaa waxaad moodeen naagaha markay shicirada iska xiirayaan in adeer telefoonka is hoos dhigay moodeen. Anigu adeer macaan, no way, adeer macaan, taa ma sameeyada anigu. Yaa naagaha markay siigaysanayaan isduubada aniga ay mooday. Markaad leedahay video waanu kaa keenaynaa, habar jeclaanu kuu dilaynaa. Anaa habar jecla ka baxaya haddaad keento, anoo midh sigaara saale xitaa haddaad i keento, anaa habar jecla hadda right now ka baxaya walaal. Maxaa kugu dhacay? Sijiga dooyada wase walaahi bilaahi talaahi, adaa balwad isticmaalaan ku keenaynaa, adaa xashishad cab ku keenaynaa. Mar inaan warba isu hayn badi mooday walaal, naag war isu haysa baanahay. Halkan xalay seexdaa ii mitirsan. Adeer, nin bini aadana kalsooni kuma qababa anigu, kaala joogan Allah ka yeele. Markaasaa tii video baanu kaa keenaynaa. Iyadoo lay dubeynayna ma haysaan, anoo cunayana ma haysaan, anoo fadhiyana ma haysaan, xaggaad ka keenaysaan marka mid ooyeysaan? Kaalay hadda qajaarkii saara. Kaalay ooya dee. Ilkahan casna walaa waa u dhashay dee, naag reer Burcaabaana qaadkay cuntaa. Hayaay, waa u dhashay ilkahan cascas. Alla maxaa nin iyo naag baciila. Alla maxaa nin iyo naag baciila. Wallaahi waad ooyeysaan, wallaahi waad ooyeysaan, wallaahi waad ooy. Ina yaroo afreedna jiraan nafti Ilaahay inii keentay. Waxaanaad arkaysaan walaal waa nafaqo. Hamoodina niyaddaa ka nastay walaal macaan. Nacalaa nacalaa gaajada indishay ku yaale ish. Maymay xaalku wuu dejisan yahay, aniga wax dhibaataa ma qabo. Waagii hore jiingada markaan ku jiray aad markaan u qayliyo waa kululaan jiray moogtay. Hadda xitaa dhaashi baa marsanay, ma kululi. Hadda ma kululi. Xaaraam caleeg inaan kululaado. Geyso ku salaamaya inaad arbacaa, wallaahi ma kululi hadda. Inaan idinku inaan waa maalin jimcaa bay ahayd. Ilaahay baa walaalkay fasax kusoo beegay maanta. Inuu fasax galo maanta Ilahay baa suukan soo beegay.
Oo maanta ini ka dhaansada aniguna raaxaysanaya abti maxaa laanglaan dheeraayo. Waxaan war jeclaa sankaas ka hadlaysa baanay sankaas kuwa caaya Hargeysa la joogaa awood uma laha inay inta ii yimaadaan isagay qabtaan, laakiin halkaasaa lagu soo fariisanayaa. Naagta waa dhilo, waa dhilaysataa. Ma telefishin baad igu haysay markii la wasayey? Magaar baad iga hayseen walaal macaan? Waa maxay raggan siilkayga ilaalinaya? Waa waayo kuwan kaamirada ila daba taagan waayo ilaalinayaa? Walaa 619 qof baad igu daawanaysaane, anigoo xitaa nin laabtiisa ku jira haddaad i keentaan, wallaahi bilaahi talaahi media waa ka baxayaa. Hadalku ma inii koomay? Hadalku ma inii koomay? Haddaad keentaan anigoo nin laabta xitaa kaga jira, anaa ka baxaya kan. Walaal, meel la idhaahda dhuumo dhereg baan galaa anigu abti. Dhuumo dheragtaan galaa, dhuumo dheragta anigu. Miskiiniin baa tin daciifiine. Shut the fuck niyo hooyadii muftada ka hoose. Maxay soo qoreen qoraalkooda kuwan maan xaqriine inaad heerka ka dhacday heerka maxaan ka.